Kufsanayaaye, yacni jugta loo geystay oo weliba la yidhi ma hadli kartid, oo waxa laga qoray nootaayo, caaqilo, ma ogtay?
Niyo dadka ii soo sheegaya, haa.
Waxa la yidhi ma hadli kartid, nootaaya laga qoray. Waxaana lagu haystay oo la yidhi waxay ku haysteen, waxay yidhaahdeen iimeyladan isku diri jirnay waqtigii mucaaridka aynu ahayn iyo sirihii aad naga haysay iyo ile meesha nimankan waa niman bariga hore, nimanka aad buu isagu u dhex galo, dee xogtoodoo dhan buu hayaa, moogta? Wax laaliya wixii bay wallaahi ku haysteen.
Lambarkiisa ay soo dira talo ma lambarkiisa cidda hayso.
Anaa hadda inaad reer quraadheer laho Liibaan jaar ah, anaa hadda nambarkiisa kuusoo after one hour baad iga sugaysaa.
Naadir leeba ku dhaashay.
Bes inaadeer, waxaan ku gabagabeynayaa anu hadal dheer ma rabo maanta. Caqilow, inaadeer, Ilaahay iyo ummadiisa iyo Soomaaliba way ku aragtaa, gar xaq baad ku taagan tahay, wadda saxaad haysataa. Dhallinyaradii beesha, cid kasta oo dulmiga neceb iyo inta waxgar, inta maaha, inta caqliyadda yarla maaha, waa inta saaxiibul caqliga ah. War xaq baad ku taagan tahay, inaad guulayso. Cid ribood baad sheegaysaa, 40,000 oo ribood hadday kugu qabtaan annagaa kaa difaacina. Akoonkaaguna wallahi inaanu one minute hawada ka maqnaan karahay. Waan ka baxaynaa.
Wallaan dheeraad Ilaahay uu fadhi. Soo dhawow.
War caaqil baa kuu salaamaya.
Waa laga horreeya Maxamed, waa laga
Mee salaanta ma iska rogayaa?
Soo dhawow, soo dhawow, inaar waa kaa qaaday, soo dhawow. Muddo isbayna arago meelaha nacisku weynaa mana. Soo dhawow Barkadow, Barkadow ku socda.
Caaqil waan dhowey, caaqil waan dhowey, waana ku salaamayaa. Ninkaasaa yidhi ninkani horta imika waa gumbuur oo kelmadaasaan horta markii igu dhegsanayd. Horta caaqil, laba noo saaxiibana waynu nay. Wallaahi aniguna cid imika haddii la yidhaa ninkaas iyaad ku sheegaysaa, dee Garxajis kuu soo dhaafi maayo. Waxa weeyaan taasi waynoo dambaynaysaa, mar gaar aynu ka wareysanaynaa. Mabaadidii aan meesha ku wadnin baynu ku soconaynaa. Waxa weeyaan horta Liibaan niyow waxaa tiri Boqor Buur Madow buu la siman yahay. Horta aniga halkaa wuu igala sii qaalisan yahay ba halkaa imika aad boqorka.
Wuu ka sarreeyaa baan, wuu ka sarreeyaa baan ku dhahay.
Haa, ninka meeqaankiisa hoos u dhigi mayno, annaga wuu nagala sarreeyaa, wuu nagaga weyn yahay. Waxaan waryaa waxa weeyaan horta Liibaan halkaa dee annaga boqorka wuu nooga sarreeyaa. Markaan taa ka imaado, waxa weeyaan ha hadlin baa la yidhi oo jiimeyladii sheeg baa la yidhi oo sirii oo dhan keen baa la yidhi. Horta niyow waxa la yidhi berigii dagaalku Laascaanood ka soo bilaamayey bay odayaashu Garowe ku shireen baa la yidhi. Garowe nimankii Dhulbaante waxay yidhahdeen meeshaa saddex qodob baa inagaga imanaya, aynu ku soconno. Saddexdaa qodoba saddex dadka u kacdoona weeyaan. Saddexdaasi waa in layna xidhxidho, dadkunbay kacdoon u tahay. In layna soo celiyo unoo dadkunbay kacdoon u tahay. In layna laayo dadkay kacdoon u tahay. Horta Liibaan inuu saddexdaa midun yeelaa, inuu ku adkaystaabay ahayd. Waxa liya wixii jira meeshaa kala soo kulmay ha loo geysto, dadkunbay sii kicin lahayn, ma wanaag bay tari lahayn naadir. Waa midda koobaad. Inuu ku allodaygaabay ahayd waxa liya wixii loo geystay iyo wixii lagu haystay iyo inuu miidiya lasoo fadhiistaabay ahayd. Intuba dadkay kacdoon u ahaayeen. Intuba xukuumadda qasab bay ahayd in la hortuba madaxtooyada la yidhaa ninkan wixii bal lagu annagoo maqlayna saar maxkamadda, ama xaq buu yeelan lahaa ama umuu yeesheen. Liibaan halkaa laftirkeeda habrashuu keenay. Inuu sidaa nimankaa Dhulbahanta yidhaa bay ahayd. War dadkaba niyo mar labaad mar hore lagu haystay, imakana dabba waarya halkaa Liibaan uu ka dhagaaday.
Inaad way kala duwan tahayo marka maaragtay dee dadku 100 qof, 100,000 oo qof oo reerkaa ma diidi kartid, moogta inaadeer imaadaas hayse waa diidi kartaa, laakiin dee tolkii oo dhan hadday kugu yidhahdaan sidaa meeshana dee weli laga yaabo inay wax iskugu laaban yihiin aanay kala guran, laakiin siro badan oo badan weliba uu ka haya, weliba madaxa ugu sarreeya madaxweynaha. Madaxweynuhu inankiisii yaraa buu ahaa oo gacanyarihiisii buu ahaa Liibaan. Wax kastoo Liibaan ka hadlana dee bahalku waa la socdo, waa markhaati nool. Markhaati nool baa la yidhaha, moogta, markhaati nool baa la yidhahyo. Kaasoo kale aakhiro u diray dhowr jeer bayse Ilaah baa badbaadiyey. Marka markhaati nool weeye. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ku caafimaad sareecana ha ku siiyo. Annaga Ciro waxaa noo keenay, isagaa noo dalbaday, halkan waan ku taageerayn, waanu dhisaynay, waanu ku dooranay, laakiin isagaa noo yeedhayoo dadku soo, isagaa dadka soo wacay, ya isagaa dadka soo wacay. Marka wicitaanku soo wacay dee adeer waanu waa taas soo fadhiisan oo la hadlay. Maxamed Yaasiin oo soo dhow.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, shirkoo dhanna waa salaamayaa, inta xagga sare saaranaya, inta xagga hoose saaran, dhammaantood baan u salaamayaa.
Mucaaradka cusubna waa soo dhaweynayaa. Dee inkastoo annagu hadda muxaafid baanu nahay, mid baan idinku yar baraarujinaya war ninkaasi niyo xaalada caafimaad oo degdega buu baxayaa sidaan xogta ku hayo. Marka in loo duceeyo oo dee ducada lagu kaabo oo warkii laga warhayana waa soo waxa weeye intaa waa talaan.
Qaar baa Qaar baa ducadii u diidayaba wale maxaa lagu ducaynaysaanba?
Inaad maya dee anigu qofku eeg markuu xaalad caafimaad ku jira iyo marka uu caafimaad qabo waa ka xataa sidaad habdhaqankaad ula dhaqmaysaa inay kala gaar ahaadaan baa wanaagsan. Aragti ma nihinoo marka horena isku aragti maanaan ahayn oo mucaarad iyo muxaafid baanu kala ahayn, haddana waa isdaba marnay. Haddana dee qofkii hadduu xanuunsanayo oo niyo uu xukuumadda iyadii hore culayska badan ayaa codka shacabku nagaga baydhay. Madaxweynahan cusub ee hadda aanu u badan nahayna halkii inuu ka sii wado oo waxa weeye xasharaad yar hoose ay ka hoos shaqeeyaan iyana sooma dhaweynayno, isna talaanu uga fadhiisan doonaa. Waa mucaaradkii shalay maalmo dhaweyd mucaaradkii oo idinle waxa weeye baashu waxa weeye waa la isdaba maraya dadku waa soo qulqulata koodii.
Wuu ku Socdaa bay odhanayaan wallahi inaan ka difaacay sii daynaa.
De maye wixii runa ma baashu eeg.
Waar qaar baa la sheegina aamusaniyo waxbaan aragnay tii Muuse baa dhaantay tara.
Maya, waxaasi waxa uu qofku dee haddii baa aanu xorriyadiisa hadalo ama aanu xorriyadiisa wax difaacin inaad waxa weeye aragtidaas aragti maaha. Xukuumad labada xukuumadood waxay isyar dheer yihiin uun iyo xukuumadeedii hore markaanu dadka xidhno qofka caafimaadkiisa waa loo ilaalin jiray, run baa wanaagsani. Laakiin Liibaan si yaroo qaldan baa loola macaamilay markaynu run ka wada hadallo dilkaa waxa weye gacantee looga geystay annaba ma soo dhaweynayno oo arrin aanu soo dhaweynayna maaha. Yeelkee dee ninku mar haddii uu yihi waar ummadaha waynu iscafiyeynaa wixii aynu wax kala tirsannay ee mucaaradadii aanu ku kala fogaanay xagga waxa weeye marka reernimada iyo qabiilnimada laga hadlayo, haddii uu isaguba yidhi waxa weeye aynu iscafino, dee waxa weeye meel loo dhaafaa ma jirto. Bini aadan baynu nahay, carab iyo labadiisa daan baa isqaniinaya, qofka wax way ka tegayaan. Anoo Maxamed abiritoole waxay ka tegi karaan. Waxa weeye qofku inuu isagu garto wixii uu galay ayuunbaa muhiima inuu ka garaabo. Taasina waa taa. Intaa ducada waan idinku baraarujinayaa inaa u ducaysaan oo ciddii la hawlgeli karaysaana inay la hawlgasho. Aragtidan mucaaradadana waan idinku soo dhaweynayaa oo bahashu waxa weeye inaydaan ku nasanayn maxaafidnimadii.
Ilaahay oo mid lacag la'aan ah nooga dhigin. Dad baa intay jannadii doonteen oo cadaabtii ilaahay cadaabtaan uga fogaanayn ayay yidhaa halkii jannadu taalay lacagba ma lahe, cadaabtii lacagtuba taal. Marka annaguna waxaan leenahay waxaan ku noqonaynaa mucaaradnimada wala muxaafidnimadii lacag ma lahe.
Laakiin Maxamed, laakiin miyaynu ku soo dhaweynaya miya yaa?
Waa kugu soo aad baa kuu salaamaya, bahasha waan idinku soo dhaweynaynaa.
Kulmiyaa noqonaa sultan.
Laakiin lacag ha lahaato, laakiin lacag ha lahaato, yaanaan idinka noqonay.
Maye, waa wixii la dee waxa weeye jeebka gacanta waa la gelay. War horta bahashii iyo annana mucaaradadii kumaanaa nasanin, idinkuna maxaafidnimadii kumaydaan nasan. Habeen habeen baynu u hoynay bahasha labada dhinacba. Marka waa iska dhammaan doontaa arrintaasi oo waxa weeye mucaaraduna waa sunne, muxaafadaduna waa sunne. Ta waa kuwaasi waa aragtiyo, laakiin waaqacaadka jira ee ninka arrimihiisa khuseeya iyo wallahi anigu aad baan uga damqaday, xadhiggiisa kamaan damqan, laakiin arrinka dhibaatadaaban ayaan aad uga damqado. Xadhiggu dee waxa weeye waa wax qofka la xidi karo, sifo sharciga intoo loo maro dabeetana baadhis la samayn karo, ama gacan siyaasadeed ha lagu xidho ama gacan sharciba ha lagu xidhe. Waxaa kaloo kasii xumaaday oo aadan uga sii xumaaday ninkii inaan sharcigii si toosa loo marinay, markii dambe nidaam kale oo ka duwan sidii wax loo marin lahaa qof sharci loo marin lahaa loo mariyay. Taasina arrin kale oo aan meesha qabanayn bay ahayd. Yeelkadeeda kolley hadda waa xor. Dee markii lasoo daynayayna kolley shuruudo badan waa la hordhigay qofkuna marka meesha yar lagu geeyey ee weliba culays uu ku saaran yahay, qof xanuunsanaya aad tahay, weliba nabare iyo waxa weye xanuun kalena uu kuusii dheeryahay, dee waxa weeye wixii lagu yidhaahdaba waad yeelaysaa. Nimankan ku degdegaya muxuu hadli waaye muxuu war waxa weeye ma waxaad doonaysaa nin mar labaad birta la dhaafiyo ninka oo hooyadii iyo reerkii oo wada dhiig kar waxa weeye xaaladahoodu ay cirka maraan. Arrimahaas oo kale iyo inoo dhulka inoo yar dhiga arrimo siyaasadeed ha tara ku wada wixii aa wadaysaa. Dee bahashana ha fogeynin oo waa waxa weeye markiiba 180 ka wada gaadhsiiseen, bal waxa weeye step step. War aad baan idiin salaamaya Cawaale iyo raggaan asxaabta nahay iyo dadkaan isku cusubnahay dhammaantiin waa idin salaamaya. Mucaaradka cusub oo dhan baan salaamaya.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Liibana wanagii maa ka baxay walaal, waa sugaan dhawey, laakiinse waxa weeyaan Horta Liibaan, horta xukuumadda dee mucaaradku haddii aan la mucaaradin waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkii Meles la odhan jiray, Meles ayaa la yidhi beri inamada yare oona nafta ah ee boqolka inan ee dowladdan Etoobiya ballaan iyo ballaadhkan leh ee wereeriyey maxay ahaayeen, shir intuu ku galay adigu waddamada dibadda intuu qoslay wuu yidhi buurtayda Kaanuu, buur Kaanuu la idhaayo Etoobiya ku taalo weyn, midhkana oo ku taagan culays miyuu leeyahay? Waa maya. Haddaba ONLF waa sidaas buu yidhi, waxa weeyaan waa midhkan oo ku taagan culays kuma hayo. Maxaa markaa aad ka leedahay baa la yidhi mucaaradka onanafta? Wuxuu yidhi waxaan ka leeyahay dalku haddaa aanu ismucaaradin buu yidhi, oo mucaarad aanu lahaan, mucaarad uu iska eega haddaanu lahaan buu yidhi, isagaa isku wada mucaarad noqdo, bugundaa is wada qabtay buu yidhi. Horta mucaaradku waa wax sharciya. Xukuumadda haddii la mucaaradi waayana sidaana Cumar Geelun baynu soo fadhinaynaa cimrigeeno. Dee adeer waxaan ku yidhi bilaa isbeddelun baynu hanaa, wuxuu maalinku qabsado ku qabsaday unbuu weligii dowladdu taagnaanaysa. Laakiinse mucaaradkay ku timaadaa isbeddelku, horumarku, sharcigu, dastuurku, dhaqanku. Waryaa, haddii mucaarad la'aan meeshii mucaaradka ka baxo, waxaan ku yidhi xukuumad barteedun bay taagnaanaysaa, waxay ahaanaysaa un fadhiid. Horta mucaaradka inagu inaynu shalayna muxaafid baynu ahayn, maantana mucaarad baynu noqonaynaa. Ninkuna laakiinse hadduu mucaaradnimada hadda kusii xeel dheeraado weligii mucaarad, haddii macal isaga la doorto waa mucaaradnimadii way ku jiraysaa una iyayna naftana u sii dayn. Lacagta noo ogolaadana waxaan kaa leeyahay halkaa caaqil, waxaan kaa leeyahay lacagta dee cadaabta haddaanu dooranay lacagtaanu idinku nimaadnana waxaa la yidhi dhinacigaalo ka warran Oodweyne. Dee nin Oodweyne waxa igaga yimaada un buu yidhi dad lacag iyo adduun doonayuun, anna waan siyaano way iga dhaqaaqaan. Gobolnimo madax bannaan iyo gobolnimo sidana iyo maxaad noo haysaa iyo maxaa gobolkay ma hello maba arka buu yidhi, dad lacag doonayuun baa yimaado lacagtana waan siiyaa un buu yidhi. Dee lacagta
Baraac kale, baraac kale, baraac kale.
Hadal guud marabo abaad leedahay.
Haye, meel kale aan ka tubaraac.
Waaye, dadka kalaan siinayaa caaqil, dad kalaan siinaya iyagoo maanta.
Waaye, Basray soo dhow.
Walaal, meel baan ku yara jiraaye iska waan idin dhegeysanaya.
Libaaxow soo dhow, libaaxow soo dhow.
Way salaamayaa.
Libaax, saaxiib, saaxiib.
Aad baan kuu salaamaya caaqil. Waxa weeyahay iyo raggaa kale meesha saaran, hablaha gobta inta qolka daawanaysa, waxa weeye salaantii gobka, salaantii gobta ku salaamaya horto iyo salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War way salaamayaa. Waxa weeye mucaaradka cusubna soo dhaweeyayaa. Kuley horta anigu maxaafad baan ahay, waxaa leeyahay dowladda horta dowladda ha loo hogaansamo, dowladda ha loo hogaansamo. Waxa weeyahay kuley wixii sharciya anigu ma aaminsani qof waxa weeyahay ninkaa Libcadaala. Horta haddii waxa weeye sharciga dhaafsa haddii loo geystay, waxa weeye dee waxa weeyahay dee dilku sharciga kuma jiro. Horta waxaa sharciga ka reeban waa dil, waa kow. Waxa kale buudkeergal, waa buudkeergal ay tahay. Waxa sharciga ka reeban waa dil, in qofka la jirdilo waa ka reebanta sharciga Somaliland.
Harun, we are going to I ask you
Buudka buudka gelida caaqil.
When he coming?
Horta waxa sharciga waxa dilku waa ka reebaya qofka haddii la xidho, waxa weeyahay sidaa loogu xidhay inuu caafimaadkiis caafimaad qabo, in waxa weeye aan wax feedh iyo wax magaraysa dila loo geysan, ila qofku ma dagaalamayo, waa marka la yidhahdo kac buu kacayaa, waxa weeye marka la yidhahdo gaariga waa fuulayaa, marka la yidhahdo waxa weeye. Laakiin ninka haddii wax sharciga dhaafsan loo geystay, taa waa ka xumay anigu. Waa nin waxa weeye Somalilandana, waa nin reer Somalilandna, waa nin waxa weeye muwaadina, waa nin waxa weeye dalkiisii calankiisii joogay. Dee jirdilku sharciga kuma jiro. Nimanka waxa weeye soo qabteen waxa la kuwa sharciga hala maryaba. Waxa weeye ninkaa soo qabteen la soo xidha, dee shir dilay, kuwa sharciga hala mariyaan lay anigu. Ta kale koley dee isaguna dowladda waxa weeyahay dowladdu waxa weeye watay oo marka hore waan kala fikrad duwanay ninka Liibaan Cadaala, oo waxa weeye waan kala siyaasad baanu ahayn, laakiin oo adiga caaqil adigaagan qol kale kala siyaasad baanu ahayn, adna waxa weeye waxa la iga kac anna ka kici maayaa la baashaas baan sameeyde. Laakiin maanta waxaan leeyahay dowladda waxa weeye dowladda waxa weeye ay dee sharcigana ilaalino, Dastuurka ilaalino. Waxa weeye dadka reer Somalilandna aynu war dowladiina iyo dantiina iyo waxa weeyahay hawlihiina ay ku faafno oo waxa weeye ay ictiraafki raadinlo oo waxa weeyahay adduunka waxa weeye ictiraafki raadinlo. Taasaa qof walba reer Somaliland aan ugu kula taliyayaa. Koley mucaaradkuna, mucaaradka cusubna waa soo dhaweeya. Waa haddii dowladda aan mucaarad lahayn, waxay noqonaysaa dowlad aan jirin. Dhinac alaalay dhinaca socota lama yaqaano. Waxa weeye way kala soconaysaa, way isu soconaysaa. Laakiin haddii baasha mucaarad tahay, mucaaradka waxa weeye wax sheegmo. Mucaaradkan inagu si kale u fahmaynaa oo inagu si kale waxa weeye inagu waxaan helaa waa qabiil iyo qabiil bay ka dhignaa. Laakiin bahashu waxa weeye waa bahal isu sheegma ah, waa sheegmo. Wixii qalloocday baa oranaysa web toosi toosi, halkaas wax ka qalloocmeen, dowladda halkaas wax ka soo dahaadhay, godkaasaa dabada. Mucaaradku waa waxa weeye waa haddaanay dowladdu aan mucaarad lahayn, waxa weeyahay teenaar waxa weeye noqonaysa dowlad aan jirin. Laakiin waxa dowladdu mucaaradka mucaarad yeelato. Waana sii salaamaya ninkaana de waxaan leeyahay ninkaan de waxa weeye
Oo mahadsanta, oo mahadsanta, oo mahadsanta.
Ninkana waxaa leeyahay haddii kuwa waxa weeye soo qabtay ninka iyaga hala mariyo, waxa weeye sharciga hala mariyo. Waxay dil geysteen.
Waa mahadsantay Cawaalo, soo dhawow Cawaalo. In badan aamusnaaya, marka dambena tufax baan siinaya, sirdoonkaan siinaya, sirdoonkaan siinaya, tufax baan siinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warbay hawsha si fiican ba u socotaa. De waxaan leenahay
Dee mudaharaadka inta Waxay nimanku waxay TikTok baa laga cabaadayaa.
diiwaan taagan ma garat.
Qolku muxuu qolkiiba qolkan baa laga cabaadaya miya?
May, qolka waxaa samaysa ID cardka ku samaysa, ma garat? Soo kuma jiro.
Waa ku sameeyey, adeer.
Weligood kama xidhi karaan haddaba.
Baasaboorka ku sameeyey, sharciga ku sameeyey.
Maxaa ku samayn karaan? Marka haddana soo habaara walaalayaal, meeshan qolkan uu furan yahay, annagu cidna ma cayno. Maxamedow, midna waa kugu dardaaraya, adigu dadkana ha u jawaabin.
Allah Allah, wallahi gati, wallahi gati, ma jawaabay.
Looma jawaabo, waa iska local issue ba la dhahayo. Waa dibaajiirtii mogta xabaglayaashii, ma garatay, Hargeysa iyo Burcado.
War ma jawaabaya adeer, anigu dadka
Markaa xabaglayaasha ignore, ignore them, you know. Ignore baanu idin siinanaa. Markaa iska soo caytamaan oo laakiin annagu intuu xaqu jiro waanu ku adimayn. Ilaahay baa yidhi
Cira macay qof lacayaabu lacag ku bixinaya miya? Oday baa halkaas u maraya.
May, odayga dee wuu iska dawaqay markaa annagu laakiin cidna u joojin mayno. Ciddii wax naga qaadaysay waddankaan joogno waad taqaanaana, noo kaalay annaga oo kuwa nala degan magaalada ee jifadiina dee adar noo soo dira. Naclada baa idin dhashee, waaba intaaba dee ila waanu isgaranaynaa.
Ha ha ha, maya de maxaa maxay sheegayaan badaada?
Maxaa kale buuq iyo qof yaro halkaa baa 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 bab intuu qof yaro daasad biira soo qaata halkan ka soo qaylinaya iyo qof yaro xashiish soo cabay. There is no way, man, there is no way. Meeshan adeer political system issue baa la isku dilayaa. Siyaasiyiin ma tihidin, geelii baad ka soo baydheen oo dee meesha awrtii lama waraabinayo iyo halihii, ma garat, iyo de idihii iyo waxii dee qashinkii moogta. Siyaasad baanu ka hadlaynaa. Siyaasaddana waxaanu ku diidanahay siyaasaddii Cirro annagaa soo saarnay. Haddii laba leeyahay kursiga annagaa saarnay, annagaa u halgamaynay, annagaa ugu afdheerayn. Liibaan baa ka mid ahaa, Maxamed kan baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa, Siciidkaasaa ka mid ahaa, oo way fara badnaayeen dadku, ma garat.